Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xarun laga helayo adeegyada masaajka oo loo adeegsanayo qalab casri ah, islamarkaana ay ka howlgalayaan dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Fikirkan ganacsi oo ahaa fursad ka bannaanayd ganacsiga magaalada ayaa waxaa maalgashaday dhalinyaro Soomaaliyeed. Axmed Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xaruntan ayaa faahfaahin ka bixinaya adeegyada ay bixiso xarunta.
Hadda waxaan ku sugannahay goobtii shaqada timajaraha sare ee Horseed, halkaas oo aan kusoo kordhinay qaybtan cusub ee aad arkaysaan oo massageka ah, oo aan ugu talagalnay in aan uga adeegno customerkeena iyo wixii kale ee noo yimaada ee hareeraha magaalada iyo wixii kale ee ka baxsanba. Marka anigu waxaan kusoo kordhinay maanta massageka oo leh qaybo mishiino aad loogu shaqaynayo iyo qaybo oo gacanta massageka lagugu sameynayo. Marka qaybtan physiotherapy-ga ah waxay ka kooban tahay waa laba qaybood. Labadaa qaybood ayaan kusoo kordhinay iyo hore shaqadii hore aan digu haynay oo hair stylingka ahayd. Marka waxaan dee idinka codsanahay inaad kusoo dhawaataan timajaraha sare Horseed. Adeegyadan qabanayno waxa weeye physiotherapy oo massage gacanta ah, gacanta lagugu sameynayo, iyo mashiinadii vibratingka ahaa ee kuwii dhabarka oo murqaha dhabarka gala, kuwii luqunta, xabadka iyo magnetic system oo aan ku saarayno muruqa. Waxaa kaloo aan yaalla toobinkii.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay xaruntan ayaa soo dhoweeyey adeegan cusub ee kusoo kordhay magaalada, waxaana ay sheegeen in aada loogu baahnaa.
Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Kismaayo. Runtii waxaan ku suganahay timajaraha Horseed ee ku yaalo agagaarka Argo, kasoo horjeedka K2. Waxaa lagu soo kordhiyey qeyb massage ah, iyadoo awalba timajaraha ugu casrisan uu ahaa. Haddana wuxuuay ku guuleysteen qolaha macaamiisha iska leh timajarahaasi inay kusoo kordhiyaan ama ciddii ugu horreysay ee Kismaayo keentay massage inay noqdaan iyagu. Runtii saakan ka war helay in ay meesha ka furneyd massage oo maalmahan oo dhan la diyaarinayay. Anigaan idinla hadlaya isticmaalay. Waa runtii meel aada u wanaagsan, shacabka ama bulshada reer Kismaayona ay u baahneed, hadduu yahay qof da ah, hadduu yahay qof dhalinyaro ah. Waayo ma ahan caafimaad ahaan xitaa qofka mar walba wuxuu u baahan yahay meel uu jirka ku dhisto, haddii uu gym soo qaado, haddii uu qof sports yahay, mar walba massageka waa loo baahan yahay. Kismaayona waxaad moodaa inay hadeertaan sii horumareyso maalinba maalinka ka dambeysa ama sanadba sanadka ka dambeyso.
Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.